Maad aragtay war aan ka soo arkay socdaal aan ku tegay xeebta, waxyaabihii aan kala soo kulmay iyo cabashooyinkii bulshadii halkaa joogtay aan ka dareemayay ugu badnayd. Sanadkii hore bishii 12aad 30keedii ayaa waxaan maray jidka Looyacaddo iyo Jabuuti looga kala gudbo. Isla markaana waxaan soo noqday, bil baan ku maqnaa, bishii labaad, bishii koobaad 30keedii baan ka soo noqday. Waxaan ku arkay xaalad aad iyo aad u cakiran oo isku gudubka labada dal aad iyo aad u waxyeelaynaysa oo ka jirta dhinaca Somaliland. Waxaan mar labaad ku noqday bishan saddexaad ee naga dhammaatay dhexdeedii aakhirkeedii. Waxaan ugu tegey isla xaaladdii oo sidii uun ka ah. Yacnii laanta socdaalka ee maad aragtay Jamhuuriyadda Somaliland iyo laanta maaliyadda ee maad aragtay cashuuraha beriga, kastanka iyo ciidan ay wadato, qaabka ay wax u wadaan waa qaab aad u maad aragtay foolxun. Xataa socdaalkaygan u dambeeyey waxyaabahan indhaha saare waxaa ka mid ahayd iyagii oo dadkii sidii loola tacaamuli lahaa isku haysta, oo uu socdaalkii leeyahay anaa ku habboonay iiddaa, maaliyaddiina leedahay adiga maxaa meesha ku dhigay, kaba dhaqaaq meesha. Anigu waxaan u arkaa isburin. Waxaan arkay oon indhahayga saaray dadkii oo madaxooga laga qaadaya lacag, madaxa qofka la cashuuraya. Waxaa kale oo iyaduna jirtay qofkii oo la leeyahay marka la cashuuro oo juwankii loo gooyo lagu leeyahay haddana mayane baasaboor baa nooga kaa dhex curaye $31 keen. Waxaa indhaha aan saaray gaadhiga 5ta subax galabnimo yimaada ama afartiyo barhka galabnimo yimaada Looyacaddada soke inuu ka soo dhaqaaqo 8 iyo barhka habeenimo. Gaadhigaasi gaadhi weyn maaha, gaadhi rar sida maaha, waa baabuurta yaryar aynu u naqaano qareengooga. Baabuur yar oo qareengooya 3 saacadood ma la baadhi karaaba idinla tahay? Waxay ka soo dhaqaaqaan baabuurta ugu dambayn 11ka habeennimo, iyagoo oo yimid 5ta galabnimo. Dadka reer soo maad aragtay reer Somaliland markay u gudbaan dhinaca Jamhuuriyadda Jabuuti, dadka ciidanka Jabuuti aad iyo aad iyo aad bay u soo dhoweeyaan, hadduu sharci sito iyo hadduuna sharci sidan, waxa wixii sharcigu waafaq farayana way ka maraan. Laakiin dhankeenna magafa nimankaan waxaan ku tilmaami karaa halkaa jooga waa magafe. Qofkii oo iminka dhaafay hadduu ku soo noqdo iminkana $31 baa laga qaaday. Waxaan ku dhaliilaya oon leeyahay maamulka halkaa ka shaqaynaya shaqadaasi ha beddelaan, ummadduna hala madaragtay ha loo naxariiso, gaar ahaan annaga ka gula deegaan ahaan, ka shacabka Boorama ahaan. Boorama waa xudunta dadka min Lowyacaddo ama Dameerjoog badhay ilaa maad aragtay meesha la idhahdo maad aragtay Arabsiyo, halkay iskugu yimaadeenoo xudunta u ah waa Boorama. Waxaan joogay meesha dadka lagu qorayo, dadaan ku tilmaamay sideed aan ku qiyaasi karo 80 qof ayaa waxay sheeganayeen geerisaan ku dhashay, jiri baan ku dhashay, Xarirad baan ku dhashay, boom baan ku dhashay, garbadaan ku dhashay, riiggaan ku dhashay, lughayaan ku dhashay. Waxaa la kadeedayaa waa dadka maan codkana na siiyey. Berrina haddii ay dareen xiise kale iyo maad aragtay damac kale naga galo doorasho dambe aanu codka ka sugayno. Waxaan leenahay shacabka ha loo fududeeyo. Qofkii baasaboor sita baasaboorkiisa sida loola tacaamulayo waa in si fiican loola tacaamulo. Qofkii isagu iskii u socda haba u gooyaan juwan, laakiin waa in dadka loo naxariisto. Madaxdiiba hadday isku dul haysato ay leedahay ka dhaqaaq meesha iyo ka dhaqaaq meesha, meeshu jabhad maaha. Niman qoryo haysta ag taagnaa, ninkaa maaliyaddu, ninkaa socdaalku ninkii sii daayo, ninka qoriga haystaa diidaya. Hadduu sharcigu shaqayn waayo oy meeshu xoog xoog noqoto, kala dambayntu way lumaysaa. Marka waxaan leeyahay madaxda ay arrinkaasi khusiso waxa laga qabto. Dadka Jabuutina, dalka Jabuutina waxaan noo haynaa xushmad iyo qadarin iyo maamuus baan noo haynaa, waana shacab wanaagsan, dowladdooduna waa dowlad si fiican noola tacaamusha. Waa in la wanaajiyo isku socodka labada dal. Aad iyo aad baan idiin salaamaya.
Kulley waxaa lagu soo arkay indhaha waxa weeyaan dee shacabka Somaliland iyo dowladda Somaliland iyo shacabka Jabuuti iyo dowladda Jabuuti dad walaalaa weeyaan, xad baana inaga dhexeeya. Macaamiisha in la fiicneeyo baa qurux badan, dowladduna ay sharcigeeda baadho, ay sharciga toosiso, khaasatan wasaaradda arrimaha gudaha kale. Dee marka dadka la baadhayo ilaalinta immigrationka iyaa u xil saaran. Marka wixii sharci wata ee documenti sitana dee waa in wawigeedii laga maro. Dadkeenu laakiin inta badan sharci ma haystaan, oo waa dadkeen dee maxaan ku dhahay la garanayo, dadkeen dhulkeena joogay ee Jabuuti badda way galaan, way ka soo noqdaan oo qaraab ahaan baa loo tagaa. Marka dadkii ku dhashay Somaliland dee sharcina haysan, qof kasta ay baasaboor ma haysto, waa inay sidii awalba ku mari jireen ay ku maraan baan leenahay. Dee awalba labada xad waa lasu gudbayay intaa Somaliland jirto, 24kaasodba way shaqaynaysay. Waxaa iminka soo koosgareeyey ee dadka in la cadaabo keenaya dee ma garanayo. Wasaaradda arrimaha guduhu waxay leedahay shaqadeeda qabsato, wasaaradda maaliyadduna rool bay leedahay iyaduna dee halkeedaa ku ekaato. Laakiin inay isku dul qabsadaan oo yidhaahdiin aan u joogno indhaha ka aragnay in wasaaraddii immigrationka, wasaaradda arrimaha gudaha la diido, maxaan ku dhahay shaqadeedii macaamiisha dadka ay u waday iyo serviceka u haysay, oy maaliyaddu tiraad xoog baan ku qabsanaynaa.
Waxaas arrintaas arrin foolxun weyn, arrin loo dulqaadan karayn maaha. Madaxda kale ka sarraysana, madaxna kulley madax baa ka sarraysa. Madaxweynaha waxaan u sheegaynaa inuu arrintaasi, maxaan ku dhahay, uu soo farageliyo. Waran Caddana waan ku kalsoonay, wasiirka arrimaha gudaha indhihiisa ku soo arkay, inuu tallaabo sharciga oo dee isku socodka labada dal la wanaajinaysa, sharcigana in la baadho qurux badnaynaysa, inuu ka qaban doono insha Allahu tacaala. Dadkana waxaan leenahay ha loo naxariisto, waa dadkeennii. Kulleyna sharci ummaddu ma wada haysato, dadkao dhan sharci ma wada haystaan, dadkiinana waa la garanayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.